Guddoomiyaha Golis, asaasaha Golis, sanad guuradii 20aad ee dul saaran qalinjabinta ardaydana ee uu soo taagnaa ilaa maanta, ilaa maalintii uu asaaso, anigoo aan markhaati ka ahaa, uu jaamacaddan horumarinteeda iyo heer caalamiya inuu gaadhsiiyo u taagnaa. Siciidow walaal, aad iyo aad baad u mahadsantay, waanu kuu ducaynaynaa. Qaranka Somalilandna ku ilaawi maayo halkaad waxbarashada Somaliland gaadhsiisay, waayo Siciid ma aha professor caadiya, ma aha guddoomiye caadiya, waa nin waxbartay, waa nin jaamacadaha adduunka u waaweyn ka soo shaqeeyey kana soo qalinjabiyey oo dalkiisii markaa wax ku soo celiyey. Markaa thank you, thank you, thank you baanu ku leenahay, Siciidow. Intaa ka bacdi, hadal dheer umaan kicin, waxaan u kacun inaan erayo ducaa iyo maxay ahaydey mahadsanidin ku idhaahda carruurta sharafta leh ee quruxda badan ee rag iyo dumarba leh ee maanta halkan ka qalinjabiyey ee dalkoodii wuxu soo bartay. Waxaan uun kula dardaarmayaa waxa weeye, sidii dadkii iga horreeyaba u sheegeen, waxbarashadu kuma dhammaato meel khaasa. Marka PhD xataa haddaad gaadho, istil waxbaad baranaysaa, wacdigaad wax ka baranaysaa, qofkaad la shaqaysaad wax ka baranaysaa, qofkaad la saaxiib tahaad wax ka baranaysaa, ka kaa hooseeya ka kaa sarreeyaba waxbaad ka baranaysaa. Waxbarashadu waa wax joogtaa oo socota. Dalkiinuna wuu idiin baahan yahay inaad waxbarashada uga faa'iidaysaan. Qof waliba fiilkuu dhashay uu bartay, aydaan sugin in dowladda meel ku saabsan ka shaqaysaan ama shirkadaha ka shaqaysaan. Idinku hal abuur yeelataan, fekertaan, ka fekertaan muxuu dalku u baahan yahay, maxaa hore loogu marin karaa, anigu maxaan samayn karaa, aan kaga faa'iidayn karaa, oo mar walba taana qalbiga iyo nafsadda ku haysaan. Waanan idiin ducaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inteenna maanta halka ay ugu timi isugumaynaan nimaadeen haddaynaan nabadgelyo haysan. Dalkeenna na waanu ducaynayaa, dadkeenna waanu ducaynayaa, kulligeen ba Ilaahay cisi iyo sharaf iyo midnimo hayna siiyo Somaliland. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.